Gabadhaas ay soo istaagtay Soomaali Ilaahay u bixiyey. Abbaay, ma ii sheegi kartiin maanta meesha ugu jaaniska fiicanay joogtaaye? Haddayse balaayo kale kudkudo kale faraqa ugu jirin, anaka reexamaraanaa kudkudaan dhahnaa. Qofka waxa aan loo jeedin wato kudkudaan dhihi karnaa, ma fahante?
Kutaxaar barato waa.
Gabadhaanay kudkudaa dharka ugu jiro, kudkudaa dhabar dharka ugu jiro, ilaas ay iska daadiso ma qaboobayso. Wax lee jiro, there something are wrong, wax badanaa qaldan, ma fahantay? Because fiiri, gabdho badanoo hadda Khadiija waa hooyo, Allah u daaya, caruuray haysataa, meel Yurubay joogtaa, si nolosheeda say ku maaraysato ku maaraysa. Gabadhaa marka iyadaba Yurubay joog
Oo nasab ahayn gabadhi gurigeeda kugu soo dhaweysaa adiga life waxa ugu ballan qaaday.
Haa, soo maha? May, ani Khadiijo waa maqle, ani Khadiijo ba ilaa ya waa maqle. Khadiijo ani toobinkeeda dad badanoo muhiimaan ka maqlay, xataa wiil walaalkay Jarmalka jooga waa ka maqlay. Gabadha wuxuu dhahay
Iska aamusaa rabay, ma ogtahay? Maadaama sheekadaas sanad hore sanadkii hore ahayd, waxaa la joogi waaye. Waxaan arkay Sahro meel inta soo fariisato, Khadiijo dheheyso ciyaalkaadi baa gaajo ku dishay, gaalada in lagugu waco, war Biljimo dadka jooga gaalada ugu wac. How you there? Sidee ku keenta aqligaaga soo kuu siiye adiga waay qofka gaal iyo muslim
Xalaal ahay oo sadaqada i furatay oo duceysanaya. Waxaa Ilaahay mahad iigu yahay maanta yaa inta ila joogtaba hadday igu samaynin maray baxda iguma samay kartaba. Alxamdulilah, iyadoo guriga ay dhex fadhiso, yaa iyadoo guriga ay dhex fadhiso aan shaqo aadaa, ilmahaygan iskool jiraan, aa ilmahayga iga soo hormaraayeen, gabarteyda ilmaha soo wadaysay way samayn karta ma ogdo. Ilaahay waa i baxsaday.
Daacadaada waay, daacadaada waay. Fiiri, daacaddaa ku heshee. Hadda kadib marka maxaa kaaga iyada hadda aa ka leedahay? Marka hadda kadib agteeda geed ma ka jabsanay? Maya.
Aroosay taagan tahay Khadiijo, aroosay aade. Khadiijo waxay leedahay aroosay ka sheekeynaysaa. One maandan ah isbitaal ku jiray, 30 beri ah isbitaal ku jiray. Hooyaday ma joogto, gabarey dhashay ma joogto, ehelkayga ma joogin, qaraabadeyda ma joogin. Dabar aa ceesho milix ahayn oo isku santar ahayn oo inta isku baranay oon dadka iskugu jecelnahay aa ilmahayga dowladda inuu u ceeraa imaaday tiri ilmaha anaa haa inaloo yimid, maxay kartaa halayin masoo wadanayna. Khadiijo bistaaleed gash ay tiri calaa cayni waraas madaxii 30 maalmood ilmahayga guriga igu dhexaysa aa isbitaal karantiil ku jiifa, karantiilaa ku dhahay macaadalahay. Aroosa aadaa hal habeen eh 30 beriyaa la kafaalo qaaday ee u diiday inay gaalada wadaan, because gaalada hadday wataa inay qaadaysa maaha maogdo. Hooyo single mother aa tahay, in lagu caawiyo xaqaa u leedahay, maogdo.
Hal qaadasho keliya maa, daruufaa imaatay.
Haa, wallahi waa loo yimid.
May Gaalada u jeedaan, fiiri, gaalada ayaga laftirkooda reason ay ilmaha ku qaataan.
Fiiri, yaabaa qofka sharcigiisa inuu kuu dhigo, magaciisa kuu dhigo, teleefonkiisa kuu dhigo, yaa dowladda ay dhahayso guriga waa kuugu imaanayna oo wiig kadib loo imaanayo, yaabaa qofka kuu samay karo oodan Waxba siin gelin.
Maasha Allah, wallah. Qof Qof walaalo waay nadiifa, qofna walaalo nadiifa, intaasna daacadaadaa ku heshay.
Yaa waay.
Daacadaadaa ku heshay, because alla aamin, alla aamin ma iishaa la dhahay. Laakiin ani waxaan kuu sheegaa Khadiijo, walaashay Khadiijo.
Fiiri, hal mar i dhegeysto Galmudug. Maanta qof bini aadana hadduu abaal igu leeyahay oo Ilaahayba agtiisa aan qof bini aadana maanta lay dhahay Khadiijoy qof abaal kugu leh adduunyada intaa saaran tahay sheeg haddii lay dhahay, wallaahi naagti 30 maalmood ilmahayga gaaladan iiga difaacday ee i tiri Khadiijo karantiil ku seexo ee cuntadeeda ii koocad ii komo ii soo dhiibaysa, qoftaas abaal kugu leh.
Maasha Allah. May, walaa horta run waaye. Maalin gelinkeed, maalinta aad maalin dad aad waqtiga xilliyada ugu xanuun badan tahay, qofkii asxaan kuu sameeyo dadku wuu kaaga duwan yahay.
Ilaaha kuu bixiye.
May, maasha Allah, bini aadanka wallahi may abaay, muslim muslim ma waayo. Ilaahay idinka dhan dad ha idiin bixiyo. Muslim muslim ma waayo, meesha la joogo qurbo waaye.
Waxaan u dhahooya maya, waxaan u dhahay maantana meesha aad joogto harag ha ka noqonin, micnaha dadku bini'aadanka kalama maarmo. Qofka bini'aadanka
May, walaa damiirkaaga adi horta. May abaay, maasha Allah, haba taaba naagta intaasoo ficil kuugu samaysay aa weli waxaa sii siinay digniin iyo waxaa sii siinay la talin. Wallahi bini aadanimada maasha Allah, horta maasha Allah ani ku leeyahay walaal qalbi fiican, gabar qalbi fiican, walaal fiicanaa tahay, maasha Allah. Ayada wixii aa ka weysa Alla hortiisaa ka helaysaa, Soomaaliya kuu og.
Kuma sheegay maanta gurigaasay dhex taagan tahay. Fiiri, maanta gurigaasay dhex taagan tahay. Haddii maanta ay si noqoto, yaa waay dadka usoo baxay. Qof kasta TikTok Raas Caseer ilaa Raas Kambonia maqli jire, Asia to Europe to America TikTok loogu jiraaye, yaa waay qofka maanta usoo baxay? Qof kasta wuxuu leeyahay historygan mu isku sii dhiibaa because bay-adda aala degan tahay.
Qofna